Cabdinaasir saaka intuu dad ka ururiyey meelahan oo Kulmiya lacag u soo dhiibay ayaa la yidhi gee Maansoor oo waxaad yeeshaa, waxaad tidhaahdaa waa deegaan.
Maqli karna wax magacayaga ku adeegsanaya oo beeriyo balaayo sheegaya oo sharafta reerka iyo karaamada reerka mushaharkiisu kala xoog weeyey oo dawarsadayaasha mushaharka jaabkaada waxaa ku dhacaya qabiilkoodii kala xoog weynaaday, marnaba matalaana mar damba.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen xisbiga UCID, isla markaana ay kasoo qayb galeen taageerayaal tiro badan, ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd taageero loo muujinaya hadaladii shalay ay cuqaali ku taageereen xisbiga UCID. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga, odayaal, waxgarad, haween iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga, Maxamed Aadan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaal heer qaran iyo heer degmo, xoghayayaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo si isku mid ah u soo dhoweeyey baaqii odayaasha iyo cuqaashii shalay taageeray xisbiga UCID.
Maanta waa maalin weyn run ahaantii. Hoteelkan aada fadhidaan amba goobtan aad ku muujinaysaan taageerada xusbiga waxay noqonaysaa tii horeba aada u berber taagnaydeen. Maanta doorasho ayaynu gelaynaa. 13-ka Noofembar baanaynu doorasho gelaynaa. Doorashada aynu gelaynaa waxa weeye doorasho maanta doorashooyinkii hore o dhan ka wada duwan weeyaan. Maanta saddexda xusbi ee tartamaya ee madaxweyneyaasha ay soo gudbiyeen inay murashaxiin ka noqdaan, xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID uu madax ka yahay hogaamiyaha qiimaha iyo qaayaha badan Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xusbiga Kulmiyo Muuse Biixi ka yahay murashax, iyo xusbiga Wadani oo Cira murashax ka yahay. Maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Faraqa u dhexeeya waxa weeye, maanta dalkeena xaaladdu marayo waynu ognahay. Kulmiye haddaan ku horeeyo, Kulmiye waddankan iyo xaaladiisa halkuu mariyo waynu ognahay. 7 sannadood oo kadeeda, dagaala ah, busaarada ah, horumarin la-aan ah, dhibaato midhan ayaa 7dii sano uu Muuse joogay waddankan ka taagnaa. Maanta marka waxaynu u baahan nahay, waxaan annagu u naqaanaa xusbiga UCID labada xusbiye kale labada Kulmiye isbedbedelaan u naqaanaa. Shacbiga Somalilandna waxaan u sheegaynaa, waa Kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe. Ma mar dambaad doonaysaan inaad ugu celisaan doorashada? Waar mar dambaad doonaysaan? Waar waddankan wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, inaan hore u dhaqaaqno u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay labada Kulmiye inay isdhaafino. Waar diyaar mawtiin? Waxaynu fariin ilaah baa idinku dhaasho, ninkii xildhibaanka inaad doorataan inuu deegaankiina Kulmiye uga ololeeyana diyaar mawtiin? Waa wax la yaab leeya saaka, waxyaabaha lala yaabo weeyaan. Ninkaas waxa weeye, afkaan ku ballaadhinayaaye, waa xildhibaan Cabdinaasir. Cabdinaasir saaka intuu dad ka ururiyey meelahan oo Kulmiya lacag u soo dhiibay ayaa la yidhi gee Maansoor oo waxaad yeeshaa, waxaad tidhaahdaa waa deegaankaygii dheh. Waar waxaas miyaydi qabataa? Maya, nama qabato. Cabdinaasir oo waxaan ku leeyahay, wallaahi waata ku kada go'aysay, waata sumcaddaadii ku dhimanaysay. Baryo dhaweed waxaa la lahaa deegaankan uu leergeliyey oo qaar baaba lahaa dadka waa ninkaasi xildhibaanada uu ka dhaqdhaqaaqaya. Intii yarayda leerka saaka shideyna waa damisay, waa baktiisay. Kulmiye isagiiba asaasaqay oo laga tegey. Ninka Kulmiye doonaya inuu ku meeraysto, waar ma diyaar mawtiin? Haddaba waxaan ii sheegayaa, ninkaasi xusbiga Cadaalad iyo Daryeelkaa soo saaray, xusbigaa tacab geliyey, reer baa tacab geliyey. Uu khasaaray reerkiina ka joogaan saaka, khasaaray ka joogaan. Waxay uga joogaan baan idiin sheegayaa. Waar maanta ninka xusbigii ka soo baxay, soo sharaxay, taageerada u sameeyey xusbigii oo platformkiisii uu ku tartamay, intuu xusbigii ka tegay saaka xusbi kale oo waxaan kuri indhuhu ka dhaceen, wax kale iska daayo, fadhiisto, hawaarsaday, dul fadhiistay. War saaka kaasi miyaanu kaasi la yaab lahayn? Walaalayaa, waxaan idiin sheegayaa, ninkaa xildhibaanka ah waxaan idin leeyahay ninkaas wuu iskhasaariyey. Waxaanan leeyahay Allah u naxariisto. Deegaankana Kulmiye hal qof ugama keeni kartid, laakiin waxaan la yaabanahay wuxuu maalin walba Cabdinaasir sheegaa Deegaankanaan ahay buu yidhaahdaa, wuxuu yidhaahdaa waxaan eegayaa halkaaynu siyaasaddeenna u jahaynayno. Waa dee inankaaga yeeri, ma matashi deegaankan, shaksi baa tahay. Haddaan weliba si qaawan saaka kula hadlo, reer shaqo kuma lihid, shaksi baa tahay shaqo tegey, weliba Kulmiya lacag u soo dhiibay, weliba hunguri u geeyey baa tahay. Baan ku leeyahay saaka hunguri u geeyey baa tahay. Waxaa kaloo la yaabanahay xildhibaanadii deegaankani halkay odhan lahaayeen Cabdinaasirow deegaankan ma matashid, aan isku nimaadno, kuwaasna waaba la waayeyba. Meel ay marayaanba meel aragta iyagana meel ay marayaan maynaan arag. Marka waxaan leeyahay wallaahi inaanay dhacayn intaad qof ka soo kaxayso deegaanka aad ka soo kaxaysa inaanad Kulmiyo lacag kaga qaadanahay, Kulmiyo lacag kaga qaadan maysid. Labadeennuna way isnaqaanaa, waynu isnaqaanaa. Xusbiga UCID baa deegaankan iska leh, xusbiga UCID baa deegaankan iska leh. Waxaan leeyahay hunguri xumadu Cabdinaasir oo yaa meel walba ku gelinin. Innagu way isnaqaanaa, waad lacag jeceshahay. Anugu xisbiga UCID baynu ka wada tirsanay, waanaad lacag jeceshahay, meel walba lacag jacayl baa ku gelinaya, waan ku ogay adugu.
In Muuse Biixi deegaankeenu doorka uu rido diyaar baa loo wada yahay dhammaanteenba. Waddani iyo Kulmiye labadaasiba codka deegaankeenna ma qaadan karo. Codka deegaanka waxa qaadan kara musharaxeenna madaxweyne, waayo Faysal Cali Xuseen baa qaadanaya. Nin kaloo kula tartamaya ma jirto. Waddani iyo Kulmiye waa hagadaamo ay Somaliland ku soo socotaa. Kulmiyena way ognahay, Waddanina waa taa maanta laga digayo ee waxa weeye uu Faysal ka digayo. Danta qaranku maanta wuxuu ku jiraa waa inakoo Faysal Cali Xuseen taageernaa. Faysal waxaan u haynaa reer Somaliland, annakoo deegaankayga waa reer Somaliland, waxaan idiin haynaa nin bilaa godoba, nin danta qaranka ka shaqeeya, ninka keliya ciidankeenii berber istaagay waa Faysal Cali Xuseen.
Waxa weeyaan waxa aan ka hadlayaa uqaashii hadashay ee shalay hadashay ee xornimadooda iyo mas-uulkooda iyo uqaasha ay ku sugan yihiin ee deegaanka ay ka hadlay, uu u doortay oo ku caleema saaray, xornimadooda ku hadlay, aad baan u hambalyaynayaa.
Muuse Faysal Cali Waraabe qabiil kama soo jeedo, Somaliland dhan buu ka soo jeeda, dalkuu badbaadinayaa. Waar kii waddanka rajo ka dabacsanow, ninkaa Faysal Cali Waraabe ugu rid, kii doonaya balabarkeeda wara kuwa kale ugu rid.
Maanta ninka dalka badbaadinaya ee isku haynta ummadda isku hayn karaya dee waa musharaxeenna. Waxaan iyagana si gaara u bogaadinaynaa cuqaashii Garxajis ee shalay tola taageertay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Garxajis horta Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dee waa wowgayo oo uu dhintay, Allaha u naxariisto. Laakiin Garxajiska buurta Gacan Libaax ka soo degay iyo guddidan Garxajis ee buurta Gacan Libaax ka soo degtay ee adeeradaya, waxaan leeyahay adeerayaal, aan idiin duceeya. Waxaa caddaysata Waddani miyaa ka qashaafaysaan? Dee inaa guddi waddanintii sheega, maxaa Garxajis ugu galgalanaysaa? Garxajis aniga ayba matashaan, inta halkan fadhidaa ma matashaan. Nin waliba wuxuu nagu matalay wuu ka tegey. Caddaysta inaad guddidii Waddani tihiin oo joojiya magacan Garxajis. Allaha u naxariisto, odaga iska daaya.
Cadowgeeda ha dhaco, cadowgeeda ha dhaco, ha noolaato.
Waxaan soo arkay oo reer Waddani ku soo arkay calankii Soomaaliya qaar halkaa iskaga qoray, halkaa iskaga qoray calankii Soomaaliya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Dirayskii Waddani buu xidhnaa, dirayskii Waddani buu xidhnaa. Halkaana waxaa kaga taalay Soomaaliya. Dirayskii Waddani buu xidhnaa. Weliba ninkaa waan garanayaa anigu. Waxa weeyaan waxa u qarsoon baa ka badan, waxa u qarsoon baa ka badan. Hal yoom baan anigu aan ahaa reer Waddani. Cafis halaysiiyo, cafis.
Faysal Cali Waraabe kitaab Qur'aanuu sitaa. Kitaabka Qur-aankaa ma taqaanin? Ilaahay ma garanaysaa? Kaa raacoo marti ha noqonina. Dumarka iyo carruurtana waa la isdhex yaacaya. $20 iyo $30 oo qudmuuni magaca Ciidagalayaa lagu ciyaari.
Arab wuu nala joogaa, waanu u yeedhanay, way fadhiyaa. Habar Jeclana way fadhiyaa. Ciidamadii buu dawo u geeyey, saad buu u geeyey, dhiig joojin buu geeyey, meel walba wuu soo maray. Ilaahay saa maanta dadka raaciya, annagu maanaan raacay.
Waa la tartamayaa. Haddii la tartamayo, waxaa loo tartamayaa kursi madaxweyne iyo xisbiyo in loola soo baxo. Innaga balanteedu waa xisbiga UCID, meel kale iskuma ogin. Cuqaasha iyo dadka wax lacagta doontay warkooda innagu uma jeedno. Dhalinyarada waxaa idiin sheegayaa, kuwa wax dooranaya waa innaga, cid kale ma aha.